Soo dhawow daawade. Weli ma maqashay daawade basaasadii qarnigii 19aad iyo 18aad ugu khatarta badnayd ee soo martay adduunka? Basaasadii xitaa wadankii ay ka soo jeeday uu taallo u sameeyey ilaa maantana uu xuso. Basaasadii quruxda jirkeeda iyo quruxda wejigeeda iyo hadal macaanida kusoo jiidan jirtay saraakiishii dagaalada labaad iyo koowaad ku jiray iyo weliba madaxdii iyo wasiiradii dalalka kale. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idinka sheekayn doonaa basaasadii ugu khatarta badnayd ee Flora. Hadday tahay markii kuugu horeysay ee channelka, fadlan subscribe dheh, like dheh, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Haddii aad nala joogtayna soo dhawow, kusoo dhawaada sheekada Flora oo dhammaystiran. Waxa aanay sheekada Flora ku bilaamaysaa sida tan.
Qofna waxba kama yaqaano Flora, xitaa raggii ka shaqayn jiray laamihii sirdoonka Ingiriiska. Tani waa Flora oo ah gashaanti Ingiriiska u dhalatay, waxaanay ahayd gabadh qurux iyo dhiiranaan isku darsatay. Way qurxoon tahay, wayna dhiiran tahay. Flora waxa ay taqaanay luuqado badan, aqoon tiro badanna way baratay oo fursad ayay u heshay inay wax barato. Gabadhan caqliga badan oo dhibaatooyin badan iyo cidhiidhi la kulantay, adkaysi badan kadib waa ay ka gudubtay waanay guulaysatay. Gashaantidan quruxda badan ee dhiirani waxa ay ku biirtay oo ay ka mid noqotay sirdoonka Ingiriiska, waxayna qabatay shaqooyinkii ugu muhiimsanaa, uguna adkaa, uguna khatarta badnaa. Sidaa daraaddeed ayay quruxdeeda iyo dhiiranaanteeda u isticmaali jirtay dhadignimadeeda indhasarcaadka lahayd. Waa tii quruxdeeda ku indhasarcaadisay ee siro badan kaga heshay wasiiradii iyo saraakiisha kuwii ugu waaweynaa. Xitaa basaasiin waaweyn ayay sirka kaga heli jirtay. Qof kasta oo la kulma Flora xadhigeeda ku dhaca, meel ay joogtana yimaada, isma kala garan jirin. Waxa uu sheegi jiray wax kasta oo uu haya, haddii ay tahay sir, waraaqo, fariimo iyo wixii lamid ah. Quruxda iyo ashqaraarka ay lahayd daraaddeed kasta oo aragta jacayl ayay u qaadi jirtay. Waxaana la sheegay in mid ka mid ah dadkii ugu ixtiraamka badnaa Faransiiska uu Florida u soo bandhigtay inuu guursado oo qoyskiisa iyo caruurtiisaba iskaga yimaado, balse Flora way diiday dalabkaas uu u soo bandhigay ninkaas. Flora waxa ay jeclay mid ka mida wasiiradii Talyaaniga, weliba kalgacayl aad ah ayay u qaaday. Wuu jeclaa oo kama daba xidhin jirin, waana la hadal hayay oo kulamada ay isugu yimaadaan Talyaaniyiintu way kaga hadli jireen bilowgii dagaalkii koowaad ee adduunka. Sanadkii 1915kii raggii ka shaqaynayay laamaha sirdoonka Talyaaniga ayaa waxay arkeen mid ka mid ah basaasiintii Jarmalka oo ku sugan Switzerland. Dabadeedna waxay ku direen Flora si ay sir badan oo uu hayo uga soo ogaato. Basaaskaas magaciisa waxaa la odhan jiray Arhadaad. Waxa uu yaqaanay aqoonta la yidhaahdo archaeology-ga, barashada raadadkii hore iyo aasaarta qadiimiga ah. Qolka uu ka degan yahay hudheelka qofna ma ogolaan jirin inuu galo, waayo ma uu rabin inuu qofna ka arko ama ka ogaado raadadka iyo aasyaarta uu muddada badan ilaalinayay ee weliba qofkaasuu ku xifdiyey. Xataa furaha qolka isaga ayaa gaar u haystay
oo cid kale ma haysan, lamana mid ahayn qolalka kale ee hudheelka. Aasaarta qadiimiga ah ee lagu sheegay inay taalo qolka ustaadka ma ahayn mid xaqiiqa ah, balse waxay ahayd hadal iyo kaarto uu ka dambeeyey sirdoonka Jarmalku. Flora waxa ay degtay hudheelka Arhaada deganaa, waxa aanay isku dayday in ninkaas istusto ilaa ay shabaqeeda soo gelinayso oo uu jeclaanayo. Maalmo yar kadib Arhaadaad ayaa Flora qolkiisa ugu yeedhay si ay u siiso uguna dhiibto koob cabitaan ah. Kadib markii ay khamrigii cabeen, Flora ayaa ka dalbatay inuu qolka fadhiga tago. Ninkii waxa uu u muuqday inuu diidayo, waayo kama tegi karo qolkiisa oo sirtii oo dhan ayaa taalay, balse ugu dambayn uu ka baxay qolkii. Flora ayaa intaa ay istaagtay, waraaqihiisii iyo dukumentariyadiisii urursatay. Waxa ay ku hamiday in ay la baxsato, balse xoghayihii Arhaadaad ayaa si deg deg ah albaabka usoo furay, waxauna ka xanaaqay wixii mas-uulkiisu uu sameeyey ee ciyaarta iyo waalida ahayd. Wuxuuna isu dayey inuu markiiba qolka baadho oo uu fiirfiiriyo. Markii uu Arhaadaad yimid Jarmalka ee uu ogaaday in Flora ay qaadatay waraaqihiisii iyo dukumentiyadiisii, waxa uu ku dhaartay inuu u dhiibi doono booliska oo xidhi doono. Flora ayaa jeclaatay, waxayna ballan qaaday inay sii doonto magacanta basaasinta Ingiriiska ah ee Jarmalka ku sugan, iyada oo xogtaas ku bedelanaysa inayna dilin ee ay iska sii daayaan. Ninkii Jarmalka ahaa arrintaas wuu ka yeelay, wuxuuna isku dayay inuu qorto wax kasta oo ay Flora u yeedhiso oo sir ah. Subaxdii dambe Flora way iska socotay oo iska tagtay, halka isaguna uu xukuumadiisii dukumentiyadii iyo xogihii uu helay ugu diray si degdeg ah. Halka dukumentiyadii iyo xogihii uu helay ugu dirayay si degdeg ah ayay Flora uga safartay oo uga tagtay Switzerland. Raggii Jarmalka ahaa way la yaabeen oo qariibsadeen markii.
Ay ogaadeen in Flora ay Jarmalka u soo guurtay dagaalkii koowaad ee adduunka, intaas oo dhanna ay ku nooleed oo u kala gudbaysay magaalooyinka Jarmalka. Magaalo kasta oo ay booqatay, inta badan Flora ama ay sidan jirtay baasaboor Holandiis ah oo keenaya in aan laga shakiyin. Hadafka iyo ujeedada Flora waxa ay ahayd inay hesho lambarada sirta ah ee ay ku xidhiidhayaan Jarmalka dagaalka ku jira. Arrintaasna culays badan kalamay kulmin, wayna awooday inay hesho lambaradii sirta ahaa iyo sirdoonku ay ku wada xidhiidhayeen. Taasna waa waxyaabaha sirdoonka Ingiriisku ka caawinayay inay gartaan ujeedooyinka Jarmalka markii lagu jiray dagaalkii badda ee Jutland. Shaqooyinka waaweyn ee ay Flora qabatay waxaa ka mid ahaa inay xaday oo gacanta ku dhigtay lambaradii sirta ahaa ee Jarmalka, ahaana kuwii ay ku xidhiidhayeen maraakiibta Jarmalka.